Ciidanka lagu sheegayo hadda wadankan, hadda Canada joogtid iyo Maraykanka, ciidanka saxda ah waxaa loogu talagalay dadka oo shacabkiisa inuu badbaadiyo.
Waa run.
Hadday duufaano dhacayaan, hadduu dagaal imaado, hadduu dab dhaco, dadkii siday ku badbaadin lahaayeen inay ku badbaadiyaan.
Nacam.
Ciidanka Somaliland inuuna ciidan ahayn waxaa kuu caddaynaysaa dad shacab oo madani ah oo magaalo ay canshuur ka qaataan ee madaafiic la dhacay.
Sax.
Waxaa ka timi arrintaas inay ciidankii dhexdiisa la kala shakiyo. Dad badan baa qofka biniaadamka maskaxdiisu waa ku buuqayaayo isku hadlaya, wuxuu leeyahay, war waxaan aad dilaysa maxay kaa heleeyey? Qaar badan baa goostay. Wixii ma ahaa meel lagu soo duulay, meel dibadda laga imaaday, waa dadkii shacabka magaalada deganaa.
Ahey.
Waxaa adigu maanta madaafiicda la dhacay. Marka operation wuxuu ahaa operation qaldan. Shabka ciidankana taasaa keentay in la kala shakiyo, inuu maalin boqolo goosato, inay maxaa la dhahaa dhulmaantihii probadaaya ku jiray inay ka soo baxaan oo arkaan dadkoodii inaan lalaynayo oo istasafeyn inay meesha ka
Ya ile maaha doofaar maaha, wuu garanayaa.
Maanta Habar Jeclo Caynabo ciidanka Somaliland hadday ku duuli lahaayeen, dee Habar Jeclada joogta way ka bixleen ciidanka.
Nacam, waan ogahay.
Oo wixii waxay noqonaysaa markaa beel iyo beelo oo huwan ah oo ku soo duulay.
Sax.
Sheekadu way isbedelay.
Sax.
Ciidankii oo sidaas ahaa oo magaaladii dumiyey oo dhibkaa geystay, Habar Jeclo intaa iyadoo laabinaya le war Habar Jeclo, waxaa nagu socdaa miyaa ku jirtiin? War annagu kuma jirna, waa ciidankii Somaliland, waa dowlad, annagu kama dhex hadli karno oo arrintaas nama khusayso, ee iska dhiciya Dhulbaanto, annagoo og inay ku faraxsan yihiin waxaa nagu socda, annagoo og inay markay hadlaanba dhahaan ciidankii dhibka gaaray muxuu yahay oo ka xumaanaya. Nima dhalinyaraha saaxiibo nahay, maalinta ciidankaas la soo jebinaa dagaallo badan baa ka dhacay meeshaas, laakiin marna mayna xanuunsanayn Laascaanood waxa ku dhacaya, waxaa dhibaatada ku dhacaysa oo haldoorka la laynayo iyo madaafiicda oo habeen iyo maalin ku dhacaya lama xanuunsanaya, laakiin ciidankaa jaba baa loo xanuunsanaya.
Bal ka war.
Habar Jeclo goorbay dowlad ay noqotay? Maalintay aan dhahnay dowladda naga qabto warnimaya waxaa naga qabta anagoo dowlad ma nigin, maalintii Garxajis ee buurta kasoo dejinaya ma dowlad bay ahayd?
May.
Maanta marka lagu baaqayo dagaalku laleeyahay ciidanka Somaliland iyo Habar Jeclo dagaalka ha galeen, maanta dowladdii. Markuu Shaaq maanta xildhibaan Shaaq oo guddiga ku jira oo dhahay Habar Jeclaa difaacaysa dalka.
Sax.
Oo Muuse leeyahay ciidanka madaniga.
Haye.
Habar Jeclo ciidanka la sheegayay oo Somaliland habluhu ka qaylinay oo dhahaya fasax Muuse ciidanka inay Habar Jeclo yihiin.
Sax.
Waa annaga noocaas.
Dee waa run.
Qolada lagu
Abti layskuma taa layskuma hayee. Eeg may abti, taa layskuma hayee. Iskuma hayno in Habar Jecla xitaa ciidamada markii lagu jiray aan idinka tagi weyni. Waxaan oo dhan horaan uga sheekayno. Ee imika waxaan doonayaa tusaale inaad soo qaado. Waxaan ku noqonayno maaha inaad taabato netka aad tiraahdo waryaa annagu adeerow difaac, haddii aad dagaal doonaysaanna soo socda, haddii aad nabad doonaysaanna guryihiinna jooga. Oo maalinta nabadda la helayaa waxa weeye maalinta waxaa la qaramaynayaa ka baxan Sool.
Ee dadkii degaanka faraha lagala baxo. Waxba dambe oo dhacaysaa ma jirto. Waxaan lagugu hadoodinayaa waxa weeyaan wax beena oo shaar beenoo meesha yaal, wax qaran layaa ma jiraan. Beelaynu nahay. In eriyadaas Sool waxa jooga ee la qaramaynaya nin waliba gurigoodii qabto. Bal xabadii hadday qush tiraada annagana qabsada, markaa nin waliba uu garanaya ku dego. Ta aynu ka hadlaynaa waa
Horta Sultaano, nimankaa la dhahayo Garxaj, annagu haddaan nahay Dhulbahante, kama hadlayaba Dhulbahante. Anigu markaan ahay waxaa arkay inay yihiin dad la soo dulmay oo dhibaatada annagana soo gaadhay 32 sane oo meeshan dowlad gacaankii markay duntay dhibkii la soo gaaray dad in la eeg la gaarsiiyey.
Ka badan, ka badan. Imikana Ilaahay baa idinku soo beegaye, iyagaa lagu socday, soo ma ogid? Accident bay ahayd tan Dhulbaanta.
Si wacan, si wacan.
Si yaroo fudud.
Laakiin
Marka abti, aad baad u mahadsantahay. Waa shaqo tegayaana mar dhowne, qaarra way sugsugayaane.
Halkaa qodob baa ku darayaaye, iyo jaanis bay haysteen Cirro maalintii buurta la saarnaa inuu dhaho Muuse ka tag meesha.
Waa run, exactly.
Jaanis buu ahaa, jaaniskiisina waa ka faa'iidaysan waay.
Waa ka faa'iidaysan waay.
Maantana jaanis bay haystaan, weli jaanis bay haystaan.
Sax.
Ma aha doorasho ha la qabto. Sheekada berleydaas inay iska joojiyaan oo toos u dhahaan kursigan ninkay xajka imaanaya ka taga meesha, Habar Jeclo iyo Habar Awal ku fasalanteen hawshaas.
Sax.
Markay imaadaan laga yaabaa inay wax nabad u eg
ay meesha timaado.
Ninkay xajka meesha ku fadhiso markaas keliya, laakiin intay joogaan nimankaan korneeladan intay joogaan u maleemaya nabad dhacayso. Habar Jeclana waa la isticmaalayaa, waxay ka helaan iyaga u taal.
Sax abti, aad baad u mahadsantahay, jasaak Allah khayr. Bal waxaan inoo geynayaa dhinaca Cali Waraabe.
Dhimatay dagaalada soo socda ee reer Somaliland lahaa laba dhinaca, Ilaah u naxariisto. Intii lagu soo duushana ilaah cadaabka qorasha. Waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina BBT furutay adduunka dhan gaarsisay, inagoo ma haysna super power, super market ayaynu iibin kar lahaa ku yidhi mogta. Waa aqoonta mooja, aqoon meesha ka maqan mi saxaafadda waa diyaarad, maanta waa diyaarad oo kale moogta. Waa la naga adkaaday, runtaada sheegtay. Inaan reer Somaliland nahay waa la naga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga inagu ridaa, annaga ay nagu ridaa, waa la karaystay moogta.
Waa la karaystay, isagaa kiraa.
Laakiin adugu waa dee rag Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad.
iyo the rental. Eegeg, waa ninkii soo gashaday hangoolkana soo qaatay, uniformkana soo gashaday og yimi mee muqumadii uu soo gooyey ee uu Hargeysa ka keenayna waa tan la qaatay. Yaa lagu shaqa 30,000 buu bishii qaataa. Marka dhiigga isaga qubanaya waxba kama gelin, iyo degaankaa baaba'aya, dadkaas ku baaba'aya waxba kama gelin. Waa ninkaa dee marra kaniisadda gelaya, intaasina waa madowda ayaa annaga naaflagaadaynaya. Kuwa annaga ku jiraana munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ina Garcase, ya ina Garcase, ina Garcase Yamani baa doonaya inuu reer Guulad sheegto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii dadeji.
Waa kuu dadejiyey. Waxaa tahay suldaannimadaadu waa tu laysku wada raacay oo nina aad xaqa aad kala waaban. Maanta dad dhan oo ku dhegaysanayey waa lagu saxeexay kowda.
Haa.
Ogaasmeygaan markaad wax u sheegaysay, yani si xaqa ayaad maaragtay iyaad wax ugu sheegaysay, si xaqa meesha ay sartu ka qudunsan tahay ayaa taabsiinaysa. Sartu halkay ku qoranta war halkani ayaa horta waxaan sameeyey. Markuu qofku yidhaahdo qof kalan dulmarmo waa dul taabsiisay, walow kaana uu walaalka yahay, uu walaalka yahayna waa taabsiisay.
Sax.
Kowdhe.
Haa.
Markaa suldaannimadu tu meelahan layska sheeg sheegta maahayne, waa tu cadaaladda halkaa ka timaado oo dee taasi waa lagugu tahniyadinaya, ummadoo dhan bay kugu tahniyadinaysaa wixii caqli leh, soo ma garan?
Sax.
Waxa weeyaan Habar Jeclo dee odaygii Suldaan Siciid dee oromo iyo cidda doonaba ha ku soo qabto maqaayadiisa.
Ayu kontaraadii khamriga, kontaraadii khamriga.
Haa, maqaayadii khamriga.
Haa, mukhbaaradii Hargeysa Kalaam.